Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayna wehelinayeen labadiisa ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf, islamarkaana ay kasoo xaadireen 64 mudane oo ka mida 82-ka mudane uu ka kooban yahay aqalkaasi, ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wax kabeddelka kaabista xeerka diiwaangelinta iyo codbixiyaasha oo maalmahanba ay mudanayaasha golahaasi ay ka doodayeen, iyadoona ansixinta xeerkaasi ay u codeeyeen 64 mudane, halka hal mudanena uu ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu ku dhawaaqaya natiijada ansixinta xeerkaasi ayaa waxau yidhi:
Codaynin wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha ku ansaxay. Mudanayaasha waxaan ku wargelinaynaa in golahu uu galay fasax 6 wiiga, uuna soo noqon doono 6da Noofembar.
Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ansixiyey go-aan ay ka soo saareen doorashooyinka soo socda, kaasoo ku saabsanaa in hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama ay xukuumadda talada dalkan haysa ay wakhtigeedu kaga eg yahay 15-ka bisha Juun ee sanada soo socota, iyadoona go-aankaasi kasoo baxay golaha wakiilada ay ansixiyeen islamarkaana gacanta u taageen 64 mudane, halka hal mudane ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo mar kale ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi ayaa waxau yidhi:
Waan ku dhawaaqayaa natiijada. In mar la wada qabto go-aanka golaha ayaa in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada waxaa u codeeyey 64 mudane, hal mudana aamusay, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go-aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama wakhtigii doorashada uu dhow yahay.